Haatan ka soconaya Kismaayo, Jubbaland iyo Kenya oo markan kala furtay, balse weli waxa uu haystaa garab weyn. Gaadiidkan waxay usoo degeen Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana uu diyaar u yahay dowladda iyo Shabaab midii maamulkiisa usoo dhawaataba inuu kula dagaalo. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa mucaaradka Jubbaland oo isku dhibay Madaxweyne Axmed Madoobe umuurihii ugu dambeeyayba. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland hogaamin doono 5ta sane ee soo aadan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sheegay in maamulka isaga uu hogaamin doono haatan wixii ka dambeeya, isla markaana ciddii awood u soo aada uu iska celin doono. Sidoo kale Jubbaland haatan waxaa isqabsaday dabaaldegyo waaweyn, taasi oo ay dhigayaan dadka shacabka ku nool gudaha magaalada Kismaayo, waxaanay u dabaaldegaan dib u doorashada saddexaad ee madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Sidoo kale xubnihii mucaaradka ahaa ee Bedel waa Elias Bedel Gaboose ayaa dhankiisa ku dhiibay ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, waxaana uu dareemay in Axmed Madoobe cid aanan aysan ka arrimin karin maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in saaka lagala baxay hotelka uu deganaa, laakiin ugu dambeyn war hadda soo baxay waxa uu ku warramayaa inuu isagana isku dhiibay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Axmed oo goor dhow isagana hadlay waxa uu sheegay in uu dowladda Soomaaliya wada hadal diyaar u leeyahay, haddii ay awood noqotona uu iska difaaci doono, waa siduu hadalka u dhigay. Ciidamadii Gorgor laga dejiyey magaalada Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyaguna waxaa la sheegay inaysan haatan u socon dagaal Axmed Madoobe, laakiin ay la wareegi doonaan saldhigya ciidamada ATMIS ay markaasi ka bixi doonaan dhowaan, kuwaas oo waqtigooda uu ka dhammaaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xeelad iyo sidoo kale wax weliba waa ay samaysay, laakiin way ku guuldareystay in la baajiyo doorashada madaxtinimo ee Axmed Madoobe, inkastoo weli garabka ka haysto beesha caalamka oo ku aadan in muddo lagu sii dhignaan doono aqoonsiga rasmiga ee doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Laakiin waxay u badan tahay in ugu dambeyn Axmed doorashadiisa loo ogolaan doono, maadaama aysan wax badan ka duwaneyn tii uu kusoo baxay hogaamiyaha maamulka Puntland Axmed Maxamed Islaan oo markaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale Axmed doorashada haddan uu kusoo baxay midii ka horreysay waxa isla noocan oo kale, maantana tii oo kale ayuu qabsaday. Durbase waxaa taageeray murashaxiinta mucaaradka kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ugu horeeyaan. Marka loo eego taageerada xildhibaanada uu haysto mucaaradka oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay ugu horeeyaan, Puntland sidoo kale way u hambalyeysay. Waxyaabaha sidoo marka la isku geeyo waxay u muuqanaysaa in Axmed weli garab weyn uu haysto oo kaliya la dagaalsan yihiin xildhibaano kooban oo federaal ah, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid ah. Axmed oo soo laabtay ugu dambeyn waxaana uu ballan qaaday in Jubbada Hoose oo kooxda Al-Shabaab uu ka saari doono. Haatan waxa uu sii marayaa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Axmedna waxaa haatan tababar ugu jiro ciidamo xoogan, kuwaas oo ku dagaalami kara haddii ay daacad dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kasoo kordha kiiskan halkan isku nabadgelyo.